Qaadaan ayaa ka mid ah inaad hore u socon karto. Waxaan runtii mar labaad anna halkan ka ballan qaadayaa wasaarad ahaan, iclaamkii qaranka dee waa wasaaradda warfaafinta. Ummadduna waxay u baahan tahay xogta in la gaarsiiyo dadku, inayn la wadaagno cilmi baadhis ahaan jaamacaduhu samaynayaan in bulshada reer Soomaaliya xitaa waxaa jira in dadka wadcigooda kor loo qaado, la fahamsiiyo waxaan dowladnimadu tahay, waxay naga dhexeeya, waxaynu ku kala duwannahay, sidaynu u ekaan karnaa 10 sano dambe, haddii layna aqoonsado maxaa mashaakil iman kara, haddii layna aqoonsan waayo ma sii jiri karnaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la dul joogsado, dabadeedna taasi xitaa kalsoonida dadku ay ku qabaan dalkooda. Haddii rajo la abuuro, waxa la haysan karo, waxa la samayn karo, halka la gaari karo, jaamacaduhu si scientific usoo bandhigaan, waxaa laga yaabaa dhallinyaradan inaga cararaysaa in ay wax badan ka tarta xitaa oo ay joogsadaan. Marka taa anaguna wasaarad ahaan, guddoomiye, waan kala shaqeynaynaa. Aadna waad ugu mahadsantihiin inaad kaalintii bulshada ka soo baxdeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.